Waxaa weji kala yeeshay dagaalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, kaasi oo dagaalkan markan uu u muuqdo in qaabab kala duwan loo dhigay weerarkii afka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku qaaday Maxamed Siyaad Barre. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in hadalkaasi gaf weyn uu ahaa, welibana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hadalkiisa ahaa mid uu rabay inuu ku ceebeeyo waxqabadkii wanaagsanaa ee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii 21-ka sano jirtay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hadalkiisa uu saxan yahay, waana dhab hadalka ra-iisul wasaaraha. Waxaan soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weerarkan uu ku qaaday Maxamed Siyaad Barre maxay muujinaysaa, dadka sida uu kala qaybsameen ayaan sidoo kale muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Adigana waxaad ka mid tahay dadka aragtidaasi qaba. Haddii aad ka duwan aragtida ra-iisul wasaaraha qabto, qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Haddii aad ku taageersan tahay ra-iisul wasaarahana, sidoo kalena ku taageer qaybta aragtida commentiga. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, haddii aad ku cusub tahay ha hilmaamin subscribe inaad janalka inoo saarto, like-na saarto muuqaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu weerar afka ah ku qaaday Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladdii kacaanka ahayd ee 21-ka sano dalka ka arriminaysay. Weerarkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaruhu inuu xumeeyey, welibana uu si weyn u dhaliilay qaabkii ay wax u maamuleysay xilligaasi dowladdii kacaanka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in keliya waxa laga faa'iiday dowladdaasi ay ahayd hal mid uun oo ahayd gaardis iyo wax la mid a, laakiin aysan jirin sida uu sheegay aragti quman oo dalka u horseedi kartay in uu markaasi yeesho jiho horumar iyo sidoo kale dhinac walba ah oo weliba loo baahnaa dowladda xilligaasi inay ku hogaamiso. Marka si weyn ayuu u dhaliilay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaabkii Maxamed Siyaad Barre uu u fikirayey amba uu markaasi dalka u maamulayay. Hadalkaasi marka uu ka soo baxay kadib, dadka qaabab kala duwan ayay kaga hadleen. Qaar waxaa jira qaab dhanka qabiilka oo kale ra-iisul wasaaraha u weeraray. Qaar waxaa jira aragtidooda ka madax bannaan ama wax aanan cadiifad qabiil aan ahayn iyagana ku cabira aragtidooda. Dadka baraha bulshada isticmaala qaarkood waxay ku kala aragti duwanaadeen hadalka ra-iisul wasaaraha. Qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre waa sax hadalkii laga sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu ku saxan yahay hadalkaasi, oo waxa uu ku xadgudbay waxyaabo muhiim ahaa, waxuuna markiisa dambe noqday nin hal dhinac amba qabiilkiisa u janjeera, dad kalena dhibaateeya. Waxyaabaha ay soo qaateen dadkaasi waxaa ka mid ah in xilligii Maxamed Siyaad Barre dhibaatooyin badan ay jireen markii laga soo tago dib u dhiska dalka, haddii ay noqon lahayd awoodda ciidanka iyo sidoo kale waxyaabaha danta guud sida dhismaha wadooyinka, warshadaha iyo sidoo kale dhanka goobaha waxbarashada oo kale iyo adeegyada oo bulshada ah. Iyo sidoo kale xitaa markaad eegtid waxyaabihii lagu ammaani kara waxaa ka mid ahayd maqaamka iyo heerka Soomaaliya markaasi ay joogtay, oo libaxyadii Africa ayaaba xitaa heerkaas la gaarsiiyey in la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaa naga baqdi jiray dowladaha deriska ah sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya iyo weliba Africa oo dhan. Laakiin waxa ay dadka ka soo horjeeda aragtida ah Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu waa ay wada wanaagsanayd, waxay leeyihiin waxaa jira qodobo lagu dhaliili karo amba lagu diidi karo nidaamkiisii, tusaale ahaan dhanka diinta oo kale oo waxyaabo badan ayuu duray, haddii ay noqon lahayd sinaanta ragga iyo dumarka oo uu yidhi waa ay siman yihiin dhinac walba. Sidoo kale markuu qodobkaasi soo saaray ee arrimaha diinta taabanayay, culimmadii ka hadashayna waxa uu ka dhigay kuwa uu xero iyo kuwa uu togto amba uu dilo. Sidoo kale ciribtiisa amba khaatumadiisa waxay ahayd mid aada u xun. Marka qodobadaas ay dadka kaga soo horjeedaa Maxamed Siyaad Barre ayay ku eedeynayaan oo ay ku taageersan yihiin hadalka ra-iisul wasaaraha. Laakiin dadka kale ee taageersan Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamsow hadda ra-iisul wasaare ayaa dalka ka tahay. Way gar dhiganayaan, waxay leeyihiin ra-iisul wasaare ayaa dalka hadda ka tahay. Tan iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Barre haddiiba culays ahaa markuu dalka taladii ka tegay oo uu kacaankii halkaasi ku dhammaaday dagaalkii dhacay kadib, dalka waxa uu yeeshay wax ka badan amba ugu yaraan 5 iyo 6 jeer oo muddaxileed oo madaxweyneyaal soo maray.
Waxaa soo maray markaasi kadib Cali Mahdi Maxamed, waxaa soo maray Cabdiqaasim, waxaa soo maray Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaa soo maray Shariif Sheekh Axmed, waxaa soo maray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo maray Farmaajo, waxaa mar kale soo laabtay Xasan Sheekh. Haddii Maxamed Siyaad Barre uu ahaa nin xun, wax u dhigma xitaa amba kasoo ag dhowaan kara, intaasi madaxweyneyaal ma sameeyeen. Keliya waxay ku mashquulsan yihiin waa madaxdan hadda aan soo sheegayne in waxyaabihii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre inay dib u dayactiraan, haddii ay noqon lahayd iskuuladii, haddii ay noqon lahayd waddooyinkii. Macnaha waddadiisii uun keliya ayay wax ku hayaan inay dhoodhoobaan, maahe wax cusub oo ka duwan dowladdaas oo la mahdin karo ma aysan samayn. Waddankana 30 sano kadib waa sidiisii iyo ka badanba, xaaladdii meesha ayay taagan tahay. Wax soo kabasho ah oo wanaagsan oo si weyn loo tilmaami karo ma laha. Qiyamkii iyo awooddii qaaradda Africa halkaas ayuu ka baxay. Waxaan ognahay inayna soo martay xilli Maxamed Siyaad Barre markii uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya, xitaa inuu madax u ahaa African Union, inuu hogaaminayo. Hadda African Union anaga ayaa markaasi Afrikaanka hogaaminaynay, dowladda Africa. Hadda iyaga ayaa hogaanka noo haya oo ciidankeedii ayaana ilaaliya Midowga Africa. Awooddii ciidanka hoos u dhac ayaa ku yimid. Waxa markaasi hadda lagu dhaliili karo Maxamed Siyaad Barre in uu qalday, markii laga soo tago waxyaabihii wanaagsanaa uu sameeyey, ma jirto cid samaysa hadda oo Soomaaliya madaxweyne ka ah. Waxaana soo martay 6 iyo 7 muddaxileed ah oo madaxweyneyaal dalka soo noqday, mid ku dhac waa la waayay oo waddadaasi mara. Marka dowladdii kacaanka military iska ahaato, waddanka afgembi ha ku qabsato, laakiin waxay samaysay waa wax ammaan leh. Qaarna waa lagu diidi karaayo, waxaa la dhihi karaa intaas way ku qaldanayd. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay dadka badankoodu leeyihiin waa ku qaldanaa inuu meel bareera inuu soo istaago, uu cagta mariyo amba uu dul maro waxqabadkii wanaagsanaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isagoo keliya kusoo koobay waxa laga dhaxlay waa gaardis uun. Aaway dhismihii adeegyadii bulshada? Aaway wadooyinkii? Aaway awooddii ciidanka? Aaway goobihii la xoreeyey? Dadka qaarkood waxay leeyihiin bay tusaale soo qaadanayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha uu ka soo jeedo amba halka uu ka soo jeedo oo ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanadaas. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaaba ninkii dadaal weyn ku bixiyey xoreynta, waa ninkii sababta u ahaa in af Soomaaliga la qoro. Af Soomaaliga hadda lagu hadlaayo dowladdii qorta weye. Marka waxay aaminsan yihiin dadku ay ku doodayaan leeyihiinba Xamse Cabdi Barre in uu qof Soomaali ah oo luqadiisa ku hadlo uu noqdo, waxaaba udubkaas dhigay oo sabab u ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisi. Haddaysan jir lahayn Xamsahanba lama barteen. Marka qofka abaal inuu galay ay dadku leeyihiin oo weliba in looga mahad celiyo ayaaba wanaagsan, ee qaabkan xoogaa yar xushmad darrada ah in loola dhaqmo ma aysan ahayn. Marka aragtiyo kala duwan ayaa jira. Dagaalkan waxa uu noqonayaa qaab siyaabo kala duwan looga hadlayo. Dadka qaarkood dhinaca qabiil ayay ku difaacayaan Maxamed Siyaad Barre, inkastoo uu ahaa nin waddanka dhan wax usoo qabtay, hadaladiisa ay ahayn kuwo cadcad oo aanan runta ka gaban. Hadaladiisa waxaa laga xasuustaa inuu yidhi waxaa jira annaga in aanan marnaba ku xulan qofkan macadi ma madow yahay, qabiilkee weeye, muhiimaddeena waxay tahay uu yidhi qofkan iyo qofnimadiisa, shakhsiyaddiisa iyo waxqabadkiisa ayaan ku xulanaa. Marka waxyaabo badan waa uu qalday, dowladdaas waa ay qaladay, ciribteedii halkay ku dhammaatay ma wanaagsanayn, qaladaad badan ayaa ka dhacay, laakiin waxay qabteenna waa wax wanaagsan oo waddanka markaasi wixii ka dambeeyeyba aan la qaban. Ilaa iyo hadda dhibaatadii markaas jirtay wixii ka dambeeyey dowladdaasi markay dhacday kadib ayaa ilaa hadda jirta. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiinba dhibaatada aan ku jirnaba inay isaga uu sabab u ahaaba, oo haddii isaga si nidaam uu ku socon lahaa oo waxyaabihii ugu qaldanaa uusan ku dhaqmi lahayn oo uu toosnaan lahaa, wax wanaagsan ayaa noo sii socon lahaayo, Halkeeda ayay naga sii ahaan lahayd, laakiin hadda dhibaatada iyo rafaadka iyo qababacda iyo dagaalka lagu jiro asaga ayaa sababteeda leh. Dadka qaarkood sidaas ay ku dhaliilayaan Maxamed Siyaad Barre. Adi qaybta aragti kumatiga ayaa nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Ma taageersan tahay Maxamed Siyaad Barre qaabka dowladdiisa ay ahayd inay wax ka qaldanaayeen, ma aaminsan tahay? Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu sidaasi Maxamed Siyaad Barre u galo ma kula saxan tahay mise kula qaldan tahay? Aragtida ah in laga dhaxlay uun keliya gaardis ma saxan tahay, iyadoo la arki karo waxqabadkii dowladdii kacaanka? Muuqaalkan halkaasaan ku jijinaynaa, wixii aragtiya qaybta komatiga.